Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa dhambal hambalyo ah shacabka Somaliland u diray munaasabadda sanad guurada 33aad ee qarannimada Somaliland ee 18-ka May awgeed.
Ilaahay baa mahadle inagu gaadhsiiyey 18-ka Meey sanad guurada 33aad nabadqab iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bisha bisheeda, maalinta maalinteeda in Ilaahay nabadqab, nolol wanaagsan iyo caafimaad in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waa maalin qiimo leh ummadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaanba si kaliya laaba waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa weyn ee 18-ka Meey. Waxaan rajaynayaa in si fiican oo nabadgelyo, caafimaada iyo barwaaqyo bashbash qof waliba meeshuu joogo oo ugu ciido. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto 18-ka Meey maalin weligeed ba la xasuusto. Manfaceeguna wuxuu ku xidhan yahay ummaddu ka helaysaa in kolba cidda joogtaa sharciga iyo nidaamka ay dhowrto, dhaqaalaheega iyo horumarka waddankana in lagu dadaalo.
Sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaloobaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee la qorsheeyey inay qabsoomaan 13-ka Noofembar ee sanadkani.
Waxaan xasuusinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gudaha, dadka dibadduna ay qaybtooda ka qaadan doonaan, in sanadkan haddii la yidhaaho bisha Noofembar 13-keega ay noo dhici doonto doorashadii madaxtooyada oo u tartami doonaa saddexda xisbi ee xisbiyada qarana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashadaasina inay noogu dhacdo si nabadgelyo ah oo nadiifa oo xalaala oo aan xakagasho lahayn, dadka iyo dalkuba u aayaan dowlad qiimo leh oo ka soo baxda oo taariikhdana gasha, adduunkuna inaguma jirto la yidhaaho, tilmaanna u noqota gaar ahaan qaaradda Afrika iyo adduunyada kaleba, inay noqoto doorashadaasi doorasho lagu hodmo oo lagu faa'iido oo nabadgelyana ku dhacda. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogtana. Waxaan u rajaynayaa inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, bisha bisheedana, maalinta maalinteedana Ilaahay nabadqab iyo nolol wanaagsan haynagu gaadhsiiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.